نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، يا حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زين.
Waxaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay magaalada Muqdisho tartamayaasha guulaha ka soo hooyay tartankii Qur'aanka ee dalka Tansaaniya. Tartamayaashan ayaa waxay tartanka kala qayb qaateen 32 dowlad oo Afrika ah, isla markaana ka galeen kaalmaha labaad iyo saddexaad. Soo dhoweyntan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana ay ka soo qayb galeen mashaa'ikh iyo xer aad u fara badan, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Afrique oo ku yaala agagaarka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Ardayda tartanka uga qayb galeen waddanka Tansaaniya, isla markaana guul u soo hooyay dalka Soomaaliya, ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad u sareysa. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax oo loo garan ogyahay Sheekh Cabdifataax Usuuli, oo ka mid ah culimada aadka looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, isla markaana tartamo kala duwan ku qabtay Soomaaliya, dadkii ku soo baxayna kala qayb qaatay tartankaasi. Alqaari Cabdinaasir Xasan Suufi iyo Alqaari Cabdisamiic Cabdiraxmaan Cilmi ayaa kaalmaha labaad iyo saddexaad ka galay tartankaasi. Ugu horreyn, waxaa munaasabadda aayadaha Qur'aanka Kariimka ku furfuray mid ka mid ah tartamayaasha.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Sidoo kale waxaa munaasabadda kalimaad ku aadan munaasabadda ka jeediyey mashaaikhdii ka soo qayb galeen xafladda, iyagoona ugu hambaliyeeyeen ardayda guusha ay u soo hooyeen dalka Soomaaliya.
32 dowladood oo Afrika ah ayaa waxay ku tartamahayeen Qur'aanka Kariimka ah. 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah, qiraa'aadkiisa kala duwan iyo maqaamaadkiisa iyo axkaamtiisa iyo tajwiidkiisa lagu tartamayay. Mahad waa ka gaadho, khayr badanna Allaha siiyo Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax, Sheekh Cabdifataax Usuuli ayaa Soomaaliya arrintaa ugu istaagay, tartamo badan Soomaaliya ku qabtay, dabadeedna dadkii soo baxay tartankaa kala qayb galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wiilasheennii nama aysan hoojin, madaxeennay kor u qaadeen, Soomaali ahaan waana sharfeen, kitaabkii Qur-aanka ahaana kor ayay u qaadeen. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed. 32dii dowladood, toddoba dowladood baa kaalinta koowaad isla gashay. Kaalinta koowaad dadkii galay waxaa ka mid noqday Cabdulqaadir Yuusuf Maxamed oo ninkan garabkayga midig fadhiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inkastoo markii dambe la yidhi saddex dal keliyaha la rabaa oo inta loo qori riday, qoriridkii ah sida aanu ugu harnay. Ninkaa geeskaa jira ee Cabdinaasir Xasan Suufi, Cabdinaasir Xasan Suufi wuxuu noogu tartamay riwaayat Warash ayuu ku tartamay, asaguna 32dii dowladood kaalinta labaad buu u galay. Alxamdu lilaah. Ninkaasuna khayr badan Allaha siiyo, waa ninka la yidhaahdo Cabdisamiic Cabdiraxmaan Xuseen, asaguna maqaamaadka iyo codqurxoonaanta ayuu noogu tartamay. Waa ninka hadda aad maqlayseen oo Qur-aanka noo akrinahayay. 32dii dowladood kaalinta saddexaad buu u galay. Waxaa farxad weyn noo ah gabadheenna Sundus Maxamed Cusmaan inay ka mid ahayd ayaduna garsoorayaashii Qur-aanka ee 32da dowladood.
Maxaad u malaynaysaan marka hadday maanta banooni ahaan lahayd? Dowladda oo dhan waxay isugu tegi lahayd eraboorka. Axbaabi fillaah, idinka waa idinkaga mahad celinaynaa inaad maanta dhan qorraxda u taagnaydeen soo dhoweynta ahlullaahigii. Qur'aanka in la tacdiimiyaa waajib ah. Markaan Ilaahay tacdiiminnoon kalaamkiisa tacdiiminno ayaa Ilaahayna noo gargaarayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu noo sakhir lahayn, maantay farxadda aan isugu nimiday iyo akhyaarta aan soo dhowayhaynana ma aanan awoodnayn in aan soo dhowayno, bal annagoo hoos u jeedna ayaan, maxaa la yidhaahdaa, iskaga noqon lahayn oo aan ku noqon lahayn guryahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas oo dhan iskale. Intaas ka gadaal waxaan si gaar ah aan ugu mahadnaqayaa sheekhayna Sheekh Cabdifitaax Usuuli oo runtii aad iyo aad isugu howlay hawshaan maantay maaragtay aan u soo dhawayhayno quraa'dii dalka qayb ka mid ah. Marka hore waxay ahaa jirta tartamayaal in la diyaariyo oo loo diro dibadda keliya. Taas ayuu aad maaragtay sheikhu isugu howleeyey inuu diyaarsho dadkii dalka joogay, kala xulo una xulo dad ku habboon inay matalaan maanta magaca Soomaaliya iyo maqaamka aan leenahay. Kadib waxaa u soo baxday inaysan intaas aysan ku filnayn oo loo baahan yahay haddana garsoorka in aan qayb ka helno oo aan ku matelno, anagoo ku matalayna dalkii maaragtay Soomaaliya oo haddana u dadaalay. Kadibna waa ka gabadha barnaamijkeeda oo guddiga maaragtay ku jirtay taxkiimka ama garsoorayaasha ah, haddana barnaamijkaas halgan dheer ugu galay. Ayada naftirkeeda tasfiyaad ama doorasho waxay ku timiday iyo shuruuda runtii adkaay ayay ku timida, ma ahayn la iska soo qabtay gabar. Marka intaaba juhuud badan uu bixiyey ayay ahayd sheikhu. Marka waa uga mahadnaqaynaa. Intaa ka gadaal, farxad runtii ballaaran ayaan maanta ku faraxsanahay oo aan la wadaagayaa mashaayikhda iyo culimada iyo ahlulqur'aanka maantay soo dhoweynaya dadka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku shubay oo Soomaaliyana maanta ku matelay, magacaana soo hooyey.
Waxaanu leenahay keliya hambalyo. Camalkan Ilaahay subxaana wa tacaala camal suuban oo miisaan xasanaadka ha ugu daro dhammaan. Waxaa si gaar sidoo kale runtii aan u mahadnaqayaa Jaamicat Alqur'aan oo runtii fududaysay dad badan oo muntijiina oo qiraa'aadka aqoon u leh akaademiyan iyo talaqi intuba, oo maanta sheekhadii mushaarakaysay barnaamijkan jaamacadda ay ka soo baxday, ayagana si gaaran u xusaya, ugu mahad celinaya. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Aad baan u faraxsanahay maadaama maanta dadka Soomaaliya noo matalayay wiilashii oo noo soo guulaysteen dhammaantoodii, guul fiican noo soo hooyeen oo ummadda Soomaaliyeed ilaa 32 dowladood ay ka soo dhex muuqdeen. Arrin lagu farxo waaye.
Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala, Ilaahayna waafajiyey Qur-aanka ku tartamidiisa iyo ka qaybgalkiisa caalamka inaan tartan u qaybgalno. Ilaah ku mahadsan. Baaraka Allahu fiikum. Ardadii iyo mashaaikhdii howshaan noo fulisayna aad bay ugu mahadsan yihiin, fajazaakum Allahu khayr. Marka sidaas ayaa la doonayaa mar walba dadka ahlu Qur-aanka in loo weyneeyo oo xafladaha Qur-aanka ardada dhameeye looga qaybgalahayo si fiican looga qaybgalo, mashaayikhda aan loo kala harin. Insha Allah wixii ka dambeyn waxaan rajaynaynaa insha Allahu maamulka iyo dowladda nafteeda inay safka hore nooga noqoto ayaan ka rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Abdifataax runtii aad buu u dadaalay. Sheekh Abdifataax Usuuli baa la yidhaha, laakiin aniga hadda waxaan dhihi lahaa markaan wixii ka dambeey Sheekh Abdifataax maxaan dhahaa? Sheekh Abdifataax Qaari. Waa i waafaqeen ka war. Sheekh Abdifataax Qaari baan ku qoranaya aniga WhatsAppkayda. Baaraka Allahu fiikum.
Farxad weyn haddii intaasoo dal ay usu yimaadeen oo ay noogu qayb galeen saddex arday, saddexdoodina ay kaalmo fiican soo galeen oo qiraa'aadkii iyo xifdigii iyo codadkii ah. Gabar oo alxamdulilaahi iyadana mutacalimad ah, wax taqaana, jaamiciyad ah, Qur-aankii xifdisan, alxamdulilah, maanta iyadana ay garsoorihii ka mid noqotay. Marka hadda koorkii baan jebinay, waxaan qaadnay koobkii dahabka ugu weynaa. Inaan ku soconno intaas oon soo dhisno hoosta jaranjarada hoose aan soo dhisno. In allaale intii ka qayb qaadatay, intii abaabushay oo sheekheena ugu horeeya Sheekh Cabdifataax Alqaari, Siduu shariifkaba hadda ku magacaabay, awalna Usuuli la dhihi jiray. Marka labadaba isku qaatay, dhinacna ha ka ahaado Sheekh Cabdifataax Usuuli, dhinacna Sheekh Cabdifataax Qaari ha ka ahaado. Marka nin allaala ninkii Qur'aankaas u khidmeeyana, Ilaahay waa ciseynaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey islamarkaana soo xiray munaasabadda Sheekh Cabdifataax Usuuli oo garwade ka ahaa munaasabadda, juhdi badanna ku bixiyey.
Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego sida ay ku timid arrintaani. Arrintan waxay ku timid aniga iyo Shariif Ibraahim Asheekh Alwaalid waxaan xubno ka nahay ama members ka nahay culummada Afrika mu'asase ay ku midaysan yihiin iyo weliba culamaa udiin kale oo rag iyo dumar leh ee Soomaali ah, ilaa 7 qofood gaaraya. Waxaan xubno ka nahay, bal warkaas dhegayso, mu'asaso ay ku midaysan yihiin culamaa udiinka Afrika, dowladaha Afrika. Mu'asasadaasoo uu hogaamiyo, aasaasay, kharashka baahidkaana uu ku bixiyo boqorka Morocco. Boqorka Morocco tabarucan noo ma aragno mana noo yimaado, laakiin dhallinyarada warsan kartaan. Hotel five star ay deganaayeen, kaala iska aragay ahayd. Kharashka ku baxayay barnaamijkaas iyo sida uu yahay markaa fiirisid, waxaan dowladahayna dee kama bixi karaan, mu'asasooyinka caadiga ah ma samayn karaan. Mu'asasadaasi dowladdii saddexaad oo tartanka Qur-aanka la qabanayo waaye. Si Qur'aanku uu Afrika dhexdeeda tarwiij uga yeesho, waxaa laysu diraa dowladaha Afrika, ayagaa laysu diraa marka hore ha soo tartamaan, kharashayna ku bixiyaan weliba markaas lasoo tartamayo, si ardadaas wixii technical ah loogu qabto. Keliya waxayna yidhaahdaan ardayga guulaystaha ah abaalmarintiisa adigu shaqo kuma liidiin, tigidaa usoo diraynaa, xagga ku tartamaya. Wixii intaas aan ahayn tartankii qabta. Tartamada marka 32 dowladood iyo Morocco markii lagu daro, 33 dowladood ayaa ku midaysan hadda oo Afrikaan ah. Iyagu nagalama qayb galaan tartanka Qur-aanka, waayo waxaa la ogyahay Masar iyo Morocco hadday meesha soo galaan waa gelgelin, waxa waaye waxba ma reebayaan, waxba ma reebayaan. Si aan marka loo dhihin waa adinkaa isu hiliyey saanay noqotay, haddii lacalla in case ay ku soo baxaan ayagu xubin kama noqdaan, dowladaha kalea la isu daayaa. Waxaa mucjizo iyo yaab ahayd marka labadii dowro oo hore annaga Soomaali markaan nahay ma aanaan gelin kaalinta, xataa walaa qaarabnaha umana aanaan soo dhowaanin. Maxaana dhacay? Waxaa dhacaya waxay ahayd farsamada iyo barashada iyo iska fiirinta iyo nidaamka, wax walba ku ilbixiday rabaan, wax walba ku ilbixid ayay u baahan yihiin. Adiga aniga shakhsiyan wax hogaaminaya ma ihi, fieldigu takhasuskaygi ma ahan, laakiin sanadkan ahlu takhasuska lala tashtay sidii guusha loo xaqiiji lahaa. Waxaa cajaa'ib ah marka, cajaa'ib ah, saddexdii qofood oo noo socotay waxaa laga rabay tartanka saddex qaybood oo ahaa kulligiisba. Qayb waxay u khasiseen riwaayada Warash, Warshin can Naafic bas. Weliba lacagta jaa'isada abaalmarinta way ka badiyeen tan kale. Sababta ma taqaanaan? Soomaaliye, Soomaali maryooley, culimmadiinnii macallimiintii waa waxa maanta dhegaysanaya oo meesha ku jira. Cultureka iyo thaqaafada ummadeed ilaalinay u baahan tahay. Riwaayada Warshin can Naafic waa midda ayagu ay akhriyaan, Maqrib alcarabi oo dhan laga akhriyo, Maqrib alcarabi oo dhan midda laga akhriyo waa si marka ay u nooleeyaan tarwiijkeedu ay zaa'id fowqa ariwaayaat alukhra u ahaado. Ayada jaa'isadeeda waxay sii dheeraysiiyeen, xataa laba arrimood isugu dareen. Kow, gaaray u sooceen. Labo, ahmiyad waxay siiyeen gaara oo abaalmarinteeda mid gaaray ka dhigeen. Intii kaleoo riwaayaad ahayd, ayadoo weli Qur-aanka xifdigiisa weli joognaa, ogow, xaafidnimaa laga rabaa ardaygan, itqaanna waa laga rabaa inuu ilaaliyo axkaamta ilaaliya laga rabaa. Intii kale oo riwaayaad ahaydna hal waxay isugu geeyeen, hal farciyay isugu geeyeen. Faraca saddexaadna waxaa la yidhahdaa xusnu sawt. Magaca loo xoogaa dadka loo waxaynayaa bal, laakiin ayaga markaa u tagtid waxaa kasoo fafakanay kuu sheegayaan wuxuu inay tahay maqaamaad. Ucjuubada marka waa maxay iyo mucjisadu? Annagoo Soomaali ah oo Warashka aan Warshin aan Naafic hadda markii la akhriyo ardadeenna qaarkood ay leeyihiin, "Maxaa Qur-aanka ugu ciyaaraysaa?" Aan Warashkii kaalintii labaad ka galnay, annagoo Soomaali ah oo maqaamaadka aan nooba abuurnayn sida la dhihi karo. Madraso maqaamaadka inti oo ictinaysan maa nagu jirto macluunaye, maqaamaadka madraso ictinaysan naguma jirto. Xusnu sawd wa tajwiid, nacam, wax fiican waay. Aan haddana ayadana kaalin weliba Waxaan is leenahay kaalinta saddexaad sida ay ku soo gaarteen waa farsamo iyo barbardhac iyo kala sikin waay, kala sikin waay ee kaalinta labaad ama aan rabnay inaan noqono, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay kasoo qaybgalayaasha xafladda, iyagoona ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabaddan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa dhammaanteen na soo kulmiyey majmacan khayriga ah ee qur'aaniga ah ee aan ku soo tarxiibinayno walaalaheen ka qayb galay tartankii Qur'aanka Kariimka ee waddankan Soomaaliya ay uga qayb galeen, kaalmana ay ka galeen, kabacdiina ay ka qayb galeen tartan caalami ah ee 32 dowladood ee Afrikaan ah ay isugu yimideen, ayna ka galeen kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba. Ardadii Soomaaliyeed ee dadaalka dheer lagu bixiyey ee waalidiintooda iyo mucallimiintooda ay dadaal dheer ay ku bixiyeen. Waxaan rabnaa inaan dhahno, awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas iyada ah noo fududeeyey, nagu daray inaan yacni ka mid noqonno dadka u khidmaynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumarintiisa iyo nashrintiisa.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.